Guban Somali State weeye, waa maamul ka mida Soomaaliya oo Guban la yidhaahdo. Wixii maanta ka dambeeyana wax Somaliland la yidhaahdo shaqo iskuma lihin. Waa Guban Somali State. Waxaan u sheegayaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa halkaa ku abtirsada, in maanta sidii Guban Somali State loo dhisi lahaa ee dowladda Soomaaliyana ay gacan u siin lahayd iyo adduunkuba laga howlgalo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti waxa ay qorsheynayaan in maamul cusub laga dhiso galbeedka Somaliland, taasoo hoggaan looga dhigi doono beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshaha kama dambeysta oo ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaan muuqaalkadii kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xogo soo baxaya waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in Somaliland ay qorsheynayso Saylac iyo sidoo kale Lughaya in ay saldhigyo military ay ka siiso Israel, sidoo kalena qeybo ka mid ah deegaanadaasi la tejiyo Falastiiniyiinta. Beesha Ciisena arrintaasi waa ay kasoo horjeesatay. Waxaynu sidoo kale aynu eegi doonaa loolanka dagaal ee ka soconaya qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aano kama dambeysa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka gaaraysaa arrinta markaasi deegaanada galbeedka Somaliland, halkaas oo Jabuuti iyo Soomaaliya ay si wadajir ah u qorsheynayaan in maamul cusub oo hoggaan looga dhigo beesha Ciise in halkaasi looga dhawaaqayo. Cuqaasha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanka ayaana waxa ay si wadajir ah u taageereen go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale shaaciyey in beesha dhexe ee maamusha Somaliland ay gebi ahaanba markaasi diidan tahay in wax lala qeybsado, sidoo kalena deegaanadii ay beeshan ay lahayd sidoo kale ay doonayso in Yuhuud iyo Falastiiniyiin ay u gacangeliyaan, siday hadalka u dhigeen dadka deegaanka. Aadan Allaale oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha deegaankaasi ayaa waxa uu si faahfaahsan uu kaga hadlay arrintan. Waxa uu shaaciyey markii la dhisayey Somaliland in shan beelood halkaasi dowlad ahaan loogu dhisay 35 sano ka hor. Waxa uu sheegay in xilligaasi ay ku jireen beesha dhexe Isaaq, beesha Gudabiirsi, beesha Ciise iyo sidoo kaleeto beelaha kale iyagana markaasi endegay qeybo ka mid ah Sool iyo Sanaag ee kala ah Dhulbahante iyo sidoo kaleeto Warsangeli, isagoona intaas ugu daray in shantii beelood aanan inta badan maanta lahaynin, kuwaas oo si wadajir ah ugu soo wada horjeesay Somaliland marka laga soo tago beesha dhexe Isaaq. Waxa uu sheegay beesha dhexe Isaaq haddii ay markaasi ay doonayso in ay maamulato deegaanadeeda ay iyada u madax bannaan tahay, sidoo kalena cidda ay iyaga ay doonto ay keensan karto, laakiin marnaba aanan laga yeelaynin in ay dad kale ay keenaan, sida uu markaasi uu sheegay siyaasigan. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in beesha markaasi Ciise looga baahan yahay in ay diyaargarow ay muujiyaan, sidoo kalena maamul loogu magacdaray Goban State of Somalia laga dhiso deegaanada markaasi gobolka Salal, kaasi oo si weyn markaasi ugu hana qaadi doono galbeedka Somaliland. Waxa uu shaaciyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay inay arrintani si deg deg ah u dardargeliso, isagoona intaas ku daray in aysan marnaba qaadan doonin go'aan kasta oo la xiriira in lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida deegaankooda. Waxaana intaas uu ku daray amaba sidoo kale uu tilmaamay in tallaabo adag oo deg deg ah ay markaasi ay qaadi doonaan. Waxaa sidoo kaleeto uu shaaciyey in dowladda waddanka Jabuuti ay ku garab istaagayso arrintan, isagoona sidoo kale shaaciyey in beesha dhexe Isaaq aysan marnaba waxba aysan u ogoleyn beesha Ciise, siduu hadalka u dhigay. Waxaa intaas uu ku daray in awood qaybsigii gebi ahaanba markaasi lagu tuntay, sidoo kalena deegaanadoodii loo soo dhigtay, isagoona intaas ku daray in deegaanadan ay markaasi in muddo ahba iyaga ay lahaayeen, markii la dhisayna awood qaybsiga Somaliland uu qeyb markaasi uu ka ahaa, sida uu shaaciyey. Laakiin waxa uu intaas uu ku daray in waayadii dambe ay Somaliland ay gebi ahaanba markaasi ay iska diiday beeshan, iyadoona sidoo kale duulaan iyo dagaallo adag la gashay si markaasi looga sifeeyo deegaankan, balse aysan marnaba aqbalaynin. Cabdinuur Allaale oo aan idhaahda waa Aadan Allaale oo arrimahaas ka hadlan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, waxaa dhacay in la iskugu yimaado Beelihii shan beeloodoo degganayd wixii lo odhan jiray Somaliland, shan beelood baa isugu timiday Boorame. Shantaa beelood heshiis bay galeen. Shantaa beelood waxay kala ahaayeen beesha dhexe oo Isaaqa, Zaylac iyo Lughaya oo Ciisaha, Baki iyo Boorama oo Samaroona, iyo bariga beelaha bari oo Warsangeli iyo Dhulbahanta ah. Heshiis baa halkaa lagu gaadhay. Heshiiska halkaa lagu gaadhay haddaan soo qaadanno beesha Ciise, Zaylac iyo Lughaya, 30-kaa sano ee Somaliland baa jirta la lahaa, wax ay manfaco ka heleen haba yaraatee ma jirto. In iskuulla looma dhisin, dadkaas iyagaa dhisanaya iskuullada, ceelo looma qodin, dhakhtarro looma samayn. Sidaas buu dhulku ahaa, wax manfaco lagu hayayna ma jirin. Haddana dadkaasi way iska samirsanaayeen oo dad dhibaato iyo waxyaabo kala wada maahayn. Waxaa dhacday in siyaasiyiinta Somaliland, hadday maamulladii hore yihiin iyo kuwo dambaba, siyaasiyiinta beesha Samaroon, duqaydooda, waxgaradkooga intuba intay isku tegeen iyaa dhacday in heshiis lala soo galo Emiraadka iyo Yuhuudda. Heshiiskaa lala soo galay dhul baa lagula soo galay. Dhulkaa lagula soo galayna waxay ahayd Zaylac iyo Lughaya, waa dhulka beeshaas Ciise ay degganayd. Waxbana looma sheegin, waxbana wax kamay ogeyn, waana lagu guud khamaaro, lagu guud dhulkoogii lagu guud iibsaday. Waxaa dhacay kolkaa in sirmaqabe allow sahal beeshii Ciise oo waxba warka hayn inay Zaylac xafladdii ay ku qabsadaan xeer Ciise iyay rabeen. De wixii ka dhacayna waad ogeydeen, in la yidhaahdo dhulka ma lihidino, waxba kuma lihidino, waxba kama tiidino. In ceebtii ka dhacday waad ogeydeen. Haddaad timaadaan dhiiggiina noo xalaala, waa nilaynaynaa, carbalkaalaya ku muftaax lula iyo wax kasti lula oo yidhaahdo muftaaxa Zaylac annaga ahayna. Waxaa oo dhan baa jiray, waana la ogaa dhibaatada ka dhacday. Beeshaa Ciise way iska samirtoo waar xafladdii aan qabsaday tidhi, waa loo diiday. Dowladdii deegaanka Somaliland ayaa hor joogsatay, waxaana dabada laga soo diray beeshii Samaroon. Marka shacabka Samaroonka waxaa laga horgeynayey reer abtigood iyo walaalahooda beesha Ciise. Dhibaataduna halkaa wixii ka dhacay waan ognahay, waxa maanta dhibee socotana waan ognahay. Waxaa kolkaa halkaa aan ognahay in dee arrintiiba ay weji kala yeelatay oo dhulkiina haddee toolo xaraashkiisii uu soo ifbaxay. Waad ogtihiin Yuhuuddii in la keenay, lala heshiiyey, diintii Islaamka laga baxay. Waxaa oo dhan annagoo og, waxa dhulkaa la soo dejin ee waan soo dejinaynaa la leeyahay dhulkaana waa Zaylac iyo Lughayee, waa xeebtaa Soomaaliyeede. Waxaa la leeyahay Yuhuuddii baa leh waxaan soo dejinaynaa dadkii la laayay Balastiin, wixii ka hadha iyo wixii kalan dhulkan keenaynaa. Kolkaa waxaa weeye beesha Ciise way ka dhiidhiday, waxay tidhi dhulkayga uma ogolin nin kale, Somalilanayna kuuma ogolin inaad dhulkayga adigu taladiisa waan hayn aad tidhaahdo. Kolkaa waxaa weeye deed waynigii ogaa baaqii dhacay, Ciise inuu dhulkiisa difaacdana wuu qasban yahay. Maantana waa ka dhulkiisii difaacanaya. Difaaca uu dhulkiisa difaacanayana xoog weyn baa lagu soo qaaday. Ciidamadii Somaliland oo dhan yaa maanta diyaar u ah in ay dhulkaa xoog ay ku qabsato, dadkaa Ilaahay dhulkaa dhigayna xoog lagu muquuriyo, ummadihii lala heshiiyeyna la keeno. Sidaa daraaddeed annagu waxaan leenahay Soomaaliya xeebtaas waa xeebtaadii, cadow waa meeshii soo galay. Soomaaliya dhulkaaga difaaco, xeebtaada difaaco, cadowga ka difaaco, Yuhuudda la keenaya ka difaaco. Yuhuudda haddii halkaa timaada Geeska Afrika khalkhal weyn oo kale u galay. Waxaan leenahay Soomaaliyay ka difaaco. Markaa dhulkani waa dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan Soomaali weyn, waa dhul ka tirsan Soomaali weyn. Markaa dhulkani waxaa weeye oon anaguna u naqaanaa, adduunkuna ku ogyahay, waa Guban Somali State weeye. Waa maamul ka mida Soomaaliya oo Guban la yidhaahdo. Wixii maanta ka dambeeyana wax Somaliland la yidhaahdo shaqo iskuma lihin. Waa Guban Somali State. Waxaan u sheegayaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa halkaa ku abtirsada, in maanta sidii Guban Somali State loo dhisi lahaa ee dowladda Soomaaliyana ay gacan u siin lahayd iyo adduunkuba laga howlgalo. Sidaasaan leenahay. Waa wax la hubo, waa arrin la garanayo. Cadow baa soo galay dhulkii, war cadowgaa ha layska qabto. Waxa weeye beesha dhaxana waxaan leenahay, dee dhulkugu filan waad haysataaye, haddaad dooni adigu dhulkaaga Yuhuudda deji, cirka la gal, Soomaali baan ka go'idhe, aday kuu taallaa. Laakiin annaga dhulkayaga kaama yeelayno, kaama yeelayno inaad xaraashtoodna iibsato. War deed shalay baa waa lay dilay, san baa laygu sameeyey, xoog baa laygu muqoraad layne. Oo dadka ma inaad guumaysataa dooni? Guumaysi nama guumaysan kartid, beesha dhaxay nama guumaysan kartid. Waar intaada ninba intiisa Allah u barakeeyo, ninba intiisa Allah u barakeeyo. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, Soomaaliyaan ka mid nahay, Gubanay State of Somaliyaan nahay. Asalaamu calaykum.